Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa maanta ka hirgelisay adeegeeda oo dhammaystiran degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Warkan waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladda furitaanka adeega isgaarsiinta ee Golis ee degmada Qandala ayaa ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimay, waxaana degmada Qandala ay ka mid tahay degmooyinka farakutiriska ee isgaarsiin la'aanta ahaa muddooyinkii dambe, waxaana Qandala ay taariikhfa ku leedahay dalka Soomaaliya. Furitaanka adeega isgaarsiineed ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya waxaa ka qayb galay oo tegay degmada Qandala mas-uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Golis, ganacsato, waxaana degmada Qandala kusoo dhoweeyey maamulka degmada iyo shacabka degmadaas oo muddo dheer shirkadda isgaarsiinta Golis uga fadhiyey adeeg isgaarsiineed. Ugu horeyn waxaa xafladda furitaanka ka hadlay Faarax Xaaji Mire, madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis, Cabdulaahi Cali Cumar, madaxa operation-ka ee shirkadda Golis, Cumar Ciise Maxamed, hogaanka ganacsiga ee shirkadda Golis.
Degmada Qandala iyo nawaaxigeedaba in isgaarsiintii ay soo gaadhay, sababta keentay inaanu intaasoo mas-uuliin isu soo raacno, inaanu ka cudur daarano daahidayadii aanu ka soo daanay reer Qandala, annagoo og inay magaalo taariikhiya tahay, inay magaalo xadaarada tahay, inay magaalo soo jirana tahay, ayaanu waxaanu u nimi inaanu dadka ka raali gelino.
Waxaanu ugu talagalnay degmada, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo, inaanu ka furano xafiis u adeega bulshada, xafiis u adeega bulshada, maadaama ay ka soo fog tahay xarumihii isgaarsiinta Golis ay ka soo fog tahay. Waanu insha Allahu dhexdeeda, haddii Ilaahay yidhahdo, ka furo oo kaararkii laga helo oo lacagtii laga xawisho oo laga maamulo degmada, haddii Ilaahay subxana wa tacaala.
Waxa weye adeegan maanta la keenay waad ku hadlaysaan oo waa u jeedaan. Adeegga Sahal la yidhaahdo baad ka isticmaali doontaan. Adeegga internetka la dhaho oo maaragtay 3 2G-ga ama GPRS-ka baad ka isticmaalaysaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa dhowaan aad ka isticmaali doontaan adeeg kale oo ah inaad gudaha iyo dibaddaba lacagtu kaaga soo dhici karto, aadna u diri karto.
Ganacsato uu ka mid yahay Liibaan Dheere iyo Cabdiladiif Yuusuf ayaa dhinacooda qiray in horumarka ganacsiga iyo isgaarsiintu ay wada socdaan, degmada Qandalana ay horumarkan ay joogto ka ballaaran ay sii gaari doonto maadaama isgaarsiin ay heshay.
Waxaan aad idinka mahad celinaynaa sidaa u soo dhoweyseen martida idin joogta, sida aad u jeceshihiin horumarka dalka, sida aad u jeceshihiin dadkiinu inay idiin yimaadaan, taasna aad baan idinka mahad celinaynaa.
Laakiin magaaladan ama degmadaanu iyadaa wax soo saar waxay leedahay badda ah iyo wax soo saar berriga ah ama xoola ah ama maydigii ah. Marka runtii waa magaalo degmo wax soo saar weeye. Wakhti hore ee isgaarsiintan inay timaado maanta nasiibku noqday. Waxaan leenahay Ilaahay mid anfac yeesha ha ka dhigo.
Gudoomiyaha degmada Qandala Jaamac Maxamed Quurshe iyo mid ka mid a odayaasha ayaa gabagabadii ka mahadceliyey dadaalka shirkadda Golis ay u gashay in Qandala la gaarsiiyo adeegyada isgaarsiinta ee shirkadda Golis.
Haddaanu nahay maamulka degmada iyo shacabka reer Qandalaba, runtii intii loo furay telefoonnada degmada Qandala waxaannu dareemaynaa isbeddel aad u weyn. Aad iyo aad ayaannu arrintaa ugu faraxsannahay.
Waxaan shirkadda mar ka doonaynaa marka hore xarunta inay meesha noo dhigaanin oo ay nala shaqeeyaan oo xarunta meesha nooga furan tahay. Marka waxaan ka doonaynaa waxqabadka arrimaha bulshada degmada inay wax nagala qabtaaniin.
Gebagabadiina waxaa bakhtiyaar nasiib loo sameeyey dadka xafladda ka soo qayb galay ee reer Qandala, kuwaasoo qaarkood nasiib u helay moobaylo iyo qalab kale. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.